Halkan oo ah Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad habeenkan caawa. Munaasabadan ayaana daaranayd maalinta caalamiga ah ee gargaarka degdega ah ee dhanka caafimaadka, waxaana soo diyaariyey ururka dhakhaatiirta caafimaadka degdega ah ee Somaliland. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin aad u tiro badan, waxaana ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo.
Ley maanta waxay ku saabsan tahay World Emergency Medicine Day. Ururkan waa urur la aasaasay 2016-kii, loo aasaasayna sidii laba shay runtii looga caawin lahaa caafimaadka waddanka ee emergency-ga, adeega caafimaad ee gargaarka degdega ee laga bixiyo cusbitaalada, weliba qeybaha departmentyada emergency-yada, sidii kor loogu qaadi lahaa, sidii qualitygiisa kor loogu qaadi lahaa, sidii access soo gaaritaanka iyo helitaanka adeeg caafimaad cusbitaal kasta sidii magaranaysaa kor loogu qaadi lahaa. Sanadkan amba sanadka dambe, insha Allah, inaanu hirgelino tababarada short courseska ee loogu talagalay emergency-yada, hadday yihiin kuwo runtii ku kooban emergency care iyo brain injuries, oo runtii sanadkii hore ay u suurta gashay xubin naga mida inay ka qayb qaadato, iyaga inaga caawinaysay Taiwan International Healthcare Training Center, in runtii aan hirgelino aan dhammaan gobollada waddanka hore say access uga heli lahaayeen tababaradaas runtii.
Ee qalabkii keenay emergency-ga, diyaaraddii Qadara la keenay, xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyey. Markaa fieldkii kamaan bixin. Waxaa taa dheeraada Hindiyaanu tagnay lafteeda, waanigii dee dakhtaradii waaweynaa Hindiya u tagnay. Iyo waxaa intaa loo dheerada waxaan keenay dakhtarkii wareegayaanu keenay iminka madaxtooyada yaalla, oo insha Allah isleena cisho dhow ka wareejiya jaamacadaha Hargeysa.
Mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh. In maanta aynu xusno Somaliland World Emergency Medicine Day, Medical Day, waxay sheegaysaa inaan hore u socno, inuu tallaabooyin hore u qaadana ayay sheegaysaa. Anu macallin baan ahay, jaamacadda qeybta maamulka ayaan joogaa. Taas ayaa keentay inaan maanta haddana matalo jaamacadda iyo dhakhtarka Adna. Inta halka aan fadhiyay baan maskaxdayda rumin aan rogayay.
Maxamed Faysal wuxuu ka mid ahaa dadkii markuu course-kaasi dhammaanayey ee qaybta ka ahaa tababarka first aid kitka, sida lagu tababaro gargaarka degdega, sidee haddii shil uu yimaado qofka loo handle gareyn karaa, isagoo aan shil laga qaadin. Wasaarad gaad ahaan ayuu wakhtigaa lagu contribute gareeyay aqoontii iyo xirfaddii uu lahaa. Aad baanu ugu mahadsan yahay.
Haddii arrinkaa maanta aynu bilownay ee barbilowga ah si fiican uga faa'iidaysano, hadafka la doonayana la gaadho, waxaan aaminsanahay wax badan oo ka qaldan cusbitaalada waddankeena, ama ha noqoto kuwa gaarka loo leeyahay ama ha noqoto kuwii dowladdu gacanta ku hayso, in adeegga inimika qabano mid ka wanaagsan la qaban doono.
Oo ururka xanuunada degdega ah, runtii waxaynu u baahannahay bahda caafimaadku inay xoojiyaan wadajirka, xoojiyaan isku imaatinka, si ay baahida caafimaad ee waddanka runtii uu kor ugu sii qaadmo.
Caseska emergency-ga ugu badan ee dee keena fatalka ay yihiin caseska wadnaha, cusbitaalku inuu soo kordhiyey cath lab.
Markaad qof caafimaad barto tahay, dadku way iskaga ka yeedhanayaan markay xaalado caafimaad la kulmaan. Markaa way jiraan dad ehela, dad kaloo asxaaba oo aan geegeeyay cusbitaaladii meesha qaar aan la joogay. Horta nidaamkooda emergency-ga iyo caafimaad uma dhowin, ma gaadhayno, laakiin wayn hiigsan karnaa.
Markii ay soo gabagabowday munaasabaddu, waxaa dood iyo weliba gorfayn dheer laga wada yeeshay sidii wax loogu qaban lahaa gargaarka degdega ah ee dhanka caafimaadka. Maalintan ayaa si weyn loogu xusaa guud ahaanba dunida. Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.